Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaal, daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaalahow, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada mar kale barnaamijkeena imtixaanaha oonu ku qaadaa dhigaynay taariikhdii dhaqdhaqaaqa islaamiga ee Soomaaliya kaana qaaday bartamihii qarnigii 20aad eenu soo dhaafnay, oo marti noogu ahaa Doctor Cusmaan Cabdulla Rable. Doctore, adigoo mahadsan, waxaan soo gaarnay marxaladan ku magacaabnay marxaladii Arbaca Rukun. Marxaladda Arbaca Rukun waa marxalad aada caan u ah, saameynteedana dalka meel walba ay gaartay. Marka waxaan jeclahay bal marxaladda intaanan gudaheeda gelin waxay nooga sheegta bal yani khasaa'ista ay lahayd, macnaha waxyaalaha ay la gaarka ahayd marxaladaas, oo runtii markii Sheekh Nuruddin Xaaji Yuusuf iyo tafsiirku ka bilaabay masjidka Arbaca Rukun, isagoo aan filay inuu masjidka tafsiirku ka waday muddo 2 sano iyo bar ku dhowaad tafsiirka ka waday. Nooga sheegay bal maxay khasaa'ista marxaladaas.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta marxaladan oo dhan ma faahfaahinayo. Waxaana u faahfaahinaynay waxa weeye, haddii anugu xabsi aan ka jiray, goobjoog dhacdooyinkooda maalinlaha ah nin la joogay ma ahayn. Haddii inkastoo markii aan soo baxay kabacdi wixii dhacay aan haddee wax badan ka hayo, saa darteeda manhajkaydii ahaa wixii aan markaas joogin inaan si u sheego guud inta la hubo oo guud ah, laakiin aan dhacdooyinkooda sida mithaalada u keenayay aanan keenin. Sida xaqiiqda ah oo la wada og yahay, markii kacaanka uu lahaa xarakadan waa tirtirmi doontaa, maadaama intii islahay waa inta wadda oo wax akrinaysay la xiray, inaysan arrintii sidii dhicin oo ay cagsigeedii dhacday, oo ah inay dhalinyaradii labalaabantay, adcaaf mudaacafa inay noqotay xarakadii ee dhalinyaradii ku soo shubmaysay oo meel ah. Sidoo kale faafidii ugu ballaarneed oo xagga gobollada inay waktigaas dhacday, dacwada ku fiday, waxyaalaha door weyn ka qaatayna ay tahay markaas waxaa aada u soo korodhay dhalinyarada dadkooda noqonaya shaqaalaha oo loo kala bedelaya degmooyinka iyo magaalooyinka kala duwan. Dugsiga caafimaadka kalkaaliyaasha intaas sanad kastaba in baa ka soo baxaysay oo lagu kala dhigayay maaragtay gobollada kala duwan. Dugsigii la dhihi jiray xanaanada xoolaha, rag baa maaragtay intaas dhalinyarada ka mid ahaa ka soo baxayay oo lagu kala dhigi jiray degmooyinka, oo aan qaarkood runtii degmadii lagu dhigay dhalinyaro fara badan Ilaahay uu naga soo siiyey. Sidoo kaleenta dugsigii sare beeraha ayaa laga soo bixi jiray. Intaas waxaa dheer dad qaarkood oo xataa shaqaale dawladeed noqonayo dugsiga sare markay dhameeyaan oo aan jaamacad fursad u helaynin, ama xataa qaarkood BB qola la dhihi jiraa soo baxday oo ahaa dugsiga dhexe ardada dhamaysa wasaaradda waxbarashada inay aada macalimiin badan u baahatay, xalana inta 2 sano la geliyo tababar macalimiin la siiyo lagu kala dhigi jiray degmooyinka, weliba tuulooyinka iyaga, maadaama dugsi dhexele ay ka soo baxeen, dugsiyada hoose ay iyaga macalinka ahaa jireen. Ma garatay? Waxaa lagu kala qori jiray tuulooyinka. Marka dadkaas dhalinyaradaas oo intaasba wada leh ayaa ma gobolladii tagay. Saa darteeda faafidii ugu ballaarneed oo xagga gobollada waktiga ay dhacday waktigaas bay aheeday. Tii magaaladana waa ka waxaan intaa ku maaragtay runtii ku dari lahay waxyaalaha waaqic ahoo runtii aan ku faraxnay markaan soo baxnayno gadaashaan dhacay. Waxaa ka mid ahay qeybta haweenka. Qeybta haweenka oo markaas la xirxirayay, aan horey u sheegay oo nala xirayay in maraakis badan magaalada Xamar ay nooga furnaayeen, kuwa waaweyn oo qaarkoodba dawladda ay horey markeedii hore dhistay iyo inta guryaha. Waxaan xasuustaa 76-dii bisha May oo nala xirayay, magaalada Xamar waxaa ka furnaa 42 xarumood oo gabdhaha wax lagu baro oo xaafadaha Xamar kala duwan ka kala furan. Oo markaan leenahay xarunna, macnaheeda waxa weeye waa markas gabdhaha ay galabta iskugu yimaadaan. Meelaha qaarkeed haddee racraca loo geli jiray 8-da saac, gabdhaha iskuulka markay ka soo baxaan oy guriga yimaadeen oy qadeeyaan, racda koowaad waxay geli jireen 8-da saac, 9-ka saac ay ka baxayaan. Rac kalaa 9 saac soo gelaysa, rac kalaa haddana 10 saac soo gelayso.
11 saac wixii ka dambeeyane gabdhaha waxay wada aadayaan markaa masaajidkoodii saldhigga ahaa oo maxaan ku ihahdaa Shabeelle. Laakiin isla waktigaas waxaa furmay qeyb cusub oo Soomaaliya taariikhdeedoo dhan markii ugu horreysay ee ka bilaabata, Ilaahayna uu sabab ugu dhigay xarakadan aan ka taariikheyneyno ama baraaruga Islaamka oo soo galay. Waxa weeye masaajido gabdhihii loo dhisaya oo ama halkii masjida ugu horreeyey oo sida dhib kale ay dowladda u soo marsiiyeen, Sheekh Maxamed iyo raggiisii kaloo wasaaradda kala shaqeynaya, Sheekh Cabdiqani iyo door weyn ka qaateen oo maaragtay saa lagu furay. Markii dambe waxaa bilaabatay masaajid ninkii khayri oo masjid dhisaya inuu qeyb haweenkana ku daro. Waxaan xasuustaa ninkii ugu horreeyey sunnadaa jideeyey Xareed buu ahaa, masaajidka Xareed, oo haddii Xareedna nin maaragtay aad noola dhacsan ahaa. Markuu dhisay masaajidka qeyb haween uu ku daray, qeyb haween ayuu ku daray oo gabdhihii iskugu imaanayan oo duruusta ku akrisanayaan. Sidoo kale waxaan xusi karaa masaajidka Biyomaalow oo kii dugsigii agtiisa aan dowladda markii hore noo dhistay la xiray, laakiin isla markii masaajidka markii dib loo dhisayey qeyb haween lagu daray. Waa taariikhda marka ugu horeysa oo Soomaaliya haween masaajid rag markii la dhiso qeyb haweene lagu daraya, caadadaasoo ilaa maantaba taalla oo waxyaalaha Ilaahay uu sabab uga dhigay xarakada ay ka mid tahay.
Waxaan nafteeda xasuustaa in markii masaajidka Shabeelle la xiray inay haweenkii u wareegeen masaajidka Jaamica Habarweyne oo ay duruusta ku aqrisan jireen gabdhuhu. Ficlan aad bay u faafeen ardadii iyo dhalinyaradii waxgashay. Waxaana qeyb weyn lahaa qolada BB da la dhihi jiray, oo BB macnaheedu primary program ahaa. Gacanku markuu soo saaray go'aan ah waxbarashada qasabka, waxaa loo baahday macalimiin wax ka dhiga dugsiyada hoose tuulooyinka laga furay. Waxaa markaa macalimiinta loo tababari jiray ardayda dugsiga dhexe ka soo baxdo intay secondary gaarin, tababar 2 sano qaadan jireen, markaasay macalimiin dugsi hoose ka noqon jireen. Dhalinyaradaas markaa dugsiga dhexe ka baxay BB waxayna u badnaayeen dhammaantood dhalinyaradii xarakada wax ka faa'iidaystay. Ficlan waxaa markaa, doctore, aan aada muhiimaya marka inaan iska warsano xarakada saa u ballaaratay, sidii la malaysanayeyna ka duwanaatay, tadawuraad cajiibana gaartay oo aada iyo aad u xoogeysatay. Waan garanayaa Gaalkacyo, Buuloburte, Beledweyne, Jowhar, Kismaayo, Baydhabo, Buur Hakaba, Diinsoor, Beled Xaawo, intaba runtii dhaqdhaqaaqa aad buu u gaaray oo ay dhalinyaradii ku faafsanayo dacwada ka wadeen. Marka tadawuraadka intaa leeg, marka xukuumadda si ay ula tacaamushay?
Runtii waxaa la dhihi karaa waxaa ku dhacay dowladdii militariga ahaa oo waktaa jiray wareer ay aad iyo aad meel ay wax ka bilowda ay la-dahay, sababtoo ah markii ugu horreeyey waxay islahaayeen Sheekh Maxamed lee wado, waatay xireen, waa ka sii dartay. Dhalinyaradii waday ayay haddana yidhaahdeen intooda markaa ugu firfircoono duruusta akrinaa haddii la xira waa lagu kala tegaa. Ma dhicin, waa ka sii dartay. Say yeeshaa markaan meel wax laga bilaabo waa la waayey. Ilaahay mahadiisa waxay ku soo aaday markii ay dowladda ku fikiri laheyd arrintan faraha ka baxday in maaragtay la xakameeyo, in Ilaahay uu keenay dhacdooyin inay dowladda iyada lafteeda isku mashquusho oo aan ka soo qaadi karnaa. Haddii saad ogtihiin, annaga waktigii nagala xiray waa 60 iyo 76-dii, 77-diiba dagaalkii Soomaali Galbeed ayaa dhacay, dagaalkii 77 loo yaqaano. Haddii dowladdii oo dhan iyo waxay u jeesatay maaragtay dagaalkaas iyo dhacdooyinkiisii, waxyaalaha in xataa dowladdii wixii ay islaamiyiinta la damacsaneed hakad u galo waxaa ka mid ah ceyrintii Ruushka oo dagaalkii 77 waxyaalihii ka dhashay. Waxaa ka mid ah Ruushkii markuu la saftay Etoobiya uu Soomaalidina cadaadiyey. Haddee nabad sugidda Soomaalida qolada tababaraysa oo weliba wixii diin ah tirtira dhehaysay KGB da ayay aheeday. Marka meeshaas marka macalimiintoodii bay waayeen oo la yidhi 72 saacadood gudahood waddanka wixii Ruusha ha ugu baxaan. Waxaa bacay haddii saraakiishii nabad sugidda la taliyayaasha u aheyd waa ka mid noqonaya. Saa darteeda dowladdii dhinacii shuuciyiintii oo maaragtay afkaartii iyo mabaadi'da Watay oo si gooni u danaynaya in diinta lala dagaalamane dhaawacdaa gaaray, dawladdii inteedii kalena dagaaladii ay ku mashquushay. Haddee waxaan ognahay mar alle markii dagaalkii inta lagu jabay lasoo noqdayne, isla markii dawladdii waxaa qabsaday afgembi runtii aad iyo aad ay ugu wareertay, jihaaskeedii oo dhan wareer geliyey, oo yaaba dawladdu u daacad yaasan daacad u ahayn. Maxaan ku militarigii yaa dawladdii saraakiisheedii u daacad ah yaansa daacad u ahayn, waa isku mashquushay. Waxaad moodaa Ilaahay baa xaqiijiyey ducada dadka muslimiinta ay ku duceysan jireen oo ah "Allahuma man araada bilmuslimiina suu'an fashqilhu fi nafsihi." Runtii dawladdii iidaa isku mashquushay. Saa darteeda waxaan dhihi karnaa xarakadii xoogaa waxay heshay fatra huduu, waxay la dhihi jiray nisbi ah, xoogaa yar oo deganaasho ah oo aan maaragtay saa looga taagneyn ayaa dhacday.
Dagaalkii la soo noqotay, inqilaabkii u dhicisoobay, isna qaladaadabshan oo keenay. Waxaa kaloo na xasuustaa markii dagaalka laga soo laabtay oo ciidamadii ay soo jabeen, waddanka wuxuu gala marxalad aada iyo aada halis u ahayd oo u bixiyey Maxamed Siyaad Barre xilligii walaahowga uu bixiyey, oo aada u wareeray, kadibna uu ku baaqay laba kacleynta kacaanka, laakiin uu ku fashilmo, wax gaari waayo. Doctor, marka saa markii dowladdii idinkaga mashquushay, xarakada uga mashquushay, isku mashquushay iyada, xarakadana ay bulaashay oo ay aada u faafto, meel kasta ay gaartay, muxuu ahaa, oo aadna u weynaatay, maxaa kadib dhacdooyin xarakada ay la kulantay oo gudaheeda, maadaama ay farabateen oo dadkii ay farabateen oo dibadda xataa la aaday, maxaa la is dhihi karaa yani dhacdooyin saameeyey xarakada?
Ilaa hadda inta aan marayno xarakada maalintii soo asisantay ilaa hadda, jamaacadiina khaas ahaan jamaacadii ahalka la dhihi jiro waxaan oo dhan maamuleysa oo ka dambeysay, waxaan dhihi karnaa fatrati caafiya ayay ahayd. Madaxii wax maamulayay waa nabad qabay. Hadda marka ay timiday faafidan ballaaran, haddee reereyntaas waxaa la filayaa inay xoog le usii kordhiso oo ay xarakadii sii socoto. Laakiin markaan soo gaarayno 77-dii iyo 78-dii aan madaxa lasii gelayno, waxaa xoogaa bilaaba doono waxa aan dhihi karno caddi tanaasuli waxaa la yidhahdo kale, xoogaa hoos u dhac ayaa imaa doono. Hoos u dhacaasi wixii sabab u ahaa oo keenay ayaan waxaan rabaa kelimad inaan ka idhaahdo. Waxaana uu celinayaa wax yar asbaabta keentay. Ma aha markaas inay bilaabatee, waa wax dhacay 76-dii. Waxa jamaacada waxaana ka hadlaa markaan waxaa weeye daakhil jamaacada ahalkii oo waxaan oo dhan dadkii maamulaya. Saan horey usoo sheegnay, jamaacada maalintii la asisay waatay 18 qofood ahayd. 4 sano o dhan ay 12 le kusoo darsantay. Kabacdina markii walaalkii mas-uulka noo ahay uu naga tegayey, intii oo kale lagu soo daray. Aana horey u sheegnay wax dhib ahoo ka yimid inaysan jirin, inkastoo tiro badan hal mar lagu soo daray, laakiin dadkaasi dad aad u tarbiyeysan ay ahaayeen, mar muwaasafaadkii loo baahnayna leh. Waxaa dhacay marka markii xirxiriddii ay dhacday oo dhalinyaradii lagu soo dhex dhacay oo meeshiiba ay noqotay, saan hadawdi sheegayay, in badan ay cararaan, qof walibana uu u maleeya isaga in la raadinaya. Maamulkii qiyaadadii jamaacada intii banaanka ka joogtay ay aada u naxeen may in xarakadii ay ku socoto inhiyaar ama saaxadii Soomaaliya dacwada laga gudanayay dhalinyaradii ay wada baneeyow hayaan oo ay meesha ka bixi rabaan. Marka saa darteeda waxaa dhacday inay gaareen go'aan ah, maxaan ku iraahdaa, see loo dejiyaa dhalinyaradan kala fakanayso, sidee loo dejiyaa inay maaragtay, maxaan ku irahdaa, arrintii ay ku weynaatay. Waxyaalihii ay ku fikireen oy wax ku badbaadiya is yiraahdeen ayaa waxaa ka mid noqday in dhalinyaradan maaragtay walaahooga ku jira oo sii kala cararaysa in la dejiyo. Waxaa lagu dejinaana lagu ay ka mid noqoto in jamaacada lagu soo daro, oo qofkii markaa qof meel ku xiran oo taladiisa meel ula soo noqonaya uu noqdo. Tii marka waxay keentay tiro badan Oo dhalinyaradii ka mid ah in jamaacadii lagu soo daro, iyada oo ay arrinta ugu weyn ay tahay in firxadka laga joojiyo oo aysan saaxada shaqada aysan marnaanin oo la dejiyo dhalinyaradaas. Haddee meeshaas waxaa qodob dhan oo qodobadii aan dhihi karno caafiya maarata inay jamaacada salka ah qaacidada salbada hoose inay maaragtay badbaado keeni jiray ayaa xoogaa galay dheelitir wax u baahan, oo ah shuruudaha shalayta qofka la qaadanaho dhan wixii lagu qaadan jiray waxay aheeday qofkaani waa qof u qalma hawshan khaaska ahoo jamaacada inuu ka qeyb qaato, loona soo tababaray ba ayay aheeday. Hadda laakiin waxaa ku soo darsamay qof lagu dejinaya isagii oo maaragtay maxaan ku irahdaa la leeyahay intuu maarata ama carari lahaa ama si kale ay ku dhici lahayd ha lagu dejiyo. Tii markaa dee dad aan tarbiyadii loo baahnay inay banaanka ku soo qaataan intaysan jamaacada soo gelin, banaanka in lagu soo tarbiyeeyo la rabay ayaan tarbiyadoodii on u dhamaystirmin, tarbiyadoodii banaanka oo aan weli u dhamaystirmin, mustawihii la rabayna aan gaarin, inay jamaacadii ku soo biiraan. Dadkaas haddee marka koowaad iyo sanadka koowaad iyo wax dhib ahoo soo baxay ma jiro ay keeneen, maxaa yeelay niyo wanaaggaas iyo khayrkaas socda, iyagaba dad niyo wanaagsan bay ahaayeen. Marka muujadaasaa lagu wada socday, wax dhib ena ma imaan. Laakiin marxalo soo socoto oo khilaafaad ay imaan doonaan, oo weliba khilaafaad dibadda ka imaanaya ay tahay, ayaa maaragtay maxaan ku ihahdaa waxay keensan doonaan rag ka mid ah raggaas waktigaas saa u soo galo jamaacadina salkeedii fadhiya in dadkii ugu horreeyey oo ku saamoobay khilaafaad marka horene ka bilowday khilaafaad xagga nidaamka iyo jamaacada iyo maamulkeeda ku saabsan, oo la dhihi karo waa khilaafaad tandiimiya xagga nidaamka, wax kaloo la isku haystay aysan jirin, khalkhal ah. Markuu yimiday dadkii markiiba horbooday ay noqdeen. Marka dambe oo khilaafaad xagga fahamka ah iyo fikriga uu imaan doonane, haddana isla ayagii dadkii xoogaa horbooday ay noqon doonaan. Taasaa waxaan dhihi karaa shaygii ugu weynaa oo xoogaa khaladka ah oo xirxiriddii markii dadkii la xirxiray wixii dhacay ka mid ah saameyna yeela doono.
Waxaan meeshaa ka fahmayaa khadkii ay jamaacadu ku socotay oo ahaa inay soo xulato dad munaasab u ah oo sifaalo fara badan laga eegay inay soo xulato. Khadkiibaa waxaa ka leexiyey waxay jamaacadu mooday inay daruuri tahay. Dad badan oo ay soo korsatay ay soo barbaarsanaysay ayaa xabsigii ama xiritaankii xamladii ay gilgishay oo baqdin gashay. Markay yaacisay jamaacadii way soo xaraysay. Soo xarayntana waxay noqotay marka in ayaga bisay la'aantoodaasi ay lagu aqbalo sidoodii, yani miro bardaaciyuubka lagu cunaa lagu soo qaatay, laakiin cuyuubnimada lagu qaatay saameyn baa ka soo baxda un faham markaa. Marka majmuucadaas marka oo ku soo biirtay jamaacada waqtiga isaga ku soo biirtay, waxaan filayaa waad nooga warami doontaa insha Allahu taala imaan doonto. Bal axwaashii marka xabsiga gudihiisa, dadkii xabsiga ku jiray rag iyo haweenba, maxaa nooga sheegi kartaa?
Waa markii hore dib baan u soo dhignay, bal xarakadii laba qaybood waa waktiga, qaarna xabsigii hoose ay jiraan, qaarna banaanka ay joogaan. Waxaan hadda sii tix raacnay intii banaanka ku hartay, wixii u qabsoomo wanaagsanaa iyo xoogaa arrintiin hadda sheegaynay oo ah wax un salbi la dhihi kara taas aheeday. Xagga xabsigii markaan u soo laabano, kooxdii gashay oo wiilal iyo gabdhaba lahaa, waxaan jeclaa lahaa inaan iidana ku dheeraanin warkeeda, sababtoo ah waa 2 sano iyo bar ayaa xabsiga lagu jiray, intaasna wax badan baa dhacayay, laakiin ma raba hadda faahfaahinteeda inaan galo. Waxaa iga filan inaan iraahdo sideedaba xabsi waa madrasad adducaad, waa meesha tababarka ugu fiican ay dadka ducaadda ku qaataan waa xabsiga. Dadka banaanka ka jooga naxdin iyo cabsi bay u qabaan, laakiin qofkii taga si kastoo xataa dhib kasta uu ugu yimaado wuxuu rumaysanayaa tababar loo baahnay qofka Ilaahay diintiisa wax u qabanaya inuu soo maro.
Haddaan xoogaa wax yar ka iraahdo, haddii annagu 19-kii May markii nala qabtay Laanta Buuray aheedee xabsigii nala geeyo naloo doortay. Qoladii nabad sugidda aheyd oo na geysatay meesha, markii ay nagu wareejinayeen qoladii ciidamada usluubta la dhihi jiro xabsiyada, waxay warqadooda ugu qoreen: waxaan rabnaa raggan in noogala haayo qeybta qamta loo yaqaano magaca Soomaalida ama Carabiga alxabs alinfiraadi la yihahda, kale kaliga ah. Maxaa yeelay dad diin waxa loo soo xirayba meesha waxa weeye afkaaray faafinayaan. Hadday dad arkaan afkaartay ku faafinayaan. Saa darteeda waa inaanan qofna la tusin oo qof waliba keligiis meel lagu xiraa. Haddee qoladii naloo geeyey oo nabad ciidamadii usluubta Laanta Buura fuliya markay is yidhaahdeen, waxa wey siday ay rabeen waa u fuli weysay, sababtoo ah annaga saan idin sheegnay macal siyaasiyiintayna markaan isku dara 45 qof baan nahay. 45 qol intee laga keenaya? Xabsiga Laanta Buur sidiisaba waxaa ku jirtay, waxaa qeyb la yidhaahda qamta oo ah 64 qol oo qof qof ah. 64-taas maalinta annaga nala geynaya intiisa intooda badan waa buuxeen. Siyaasiyiintii waaweyneedaa ku jirta, ma garatay? Sheekh Maxamedaa ku jira, Sheekh Cabdiqani wasiirkii dhamo diintan dadkii nahdada laga xiray ahaa meesha ku jira, siyaasiyiintii waaweynaa ku jira, Maxamed Ibraahim Cigaalo ra-iisul wasaare ahaa jiraa ku jira, Maxamed Abshir baa ku jira, taliyihii ciidamada maaragtay maxaan ku irahdaa boliiska ahaa jiray, Holif sarkaalkii saroo ayaa ku jira. Maxaan kaaga sheegaa, intii siyaasiyiinta dawladda u xiran ugu waaweyneed oo ummadda laga maaragtay laga xanibayaa ku jira. Xaggee laga helaa marka 40 iyo maxaan ku irahdaa 5 qol oo qof qof ah? Dantii waxay biday xabsigii caadiga ahaa qeyb kamid ah in naloo gooyo oo laba qol, laba hooloo waaweyn ay barxad yar ay lahaayeen oo irid laga soo galo. Markii hore way albaabkan iska ulahale oo ku xirnaayna nala geeyo, albaabki la xiro, lamiyeri lagu xiro, intayni halkaas qol, halkaa hool iskulakaan geeyo, maxaabiis oo dhanna nagala xiro, asgar oo dhanna nagala xiro. Labada askari oo raashinka noo keenaysa maaha, qof bani aadam oo kale uusan arkin. Laakiin nasiib wanaag annaga waa isku dhexdaysannahay, intayni waa isu furannahay. Faa'iidada ugu weyn oon haysana waa taa. Haddii halkaa markii nala geeyey, haddii annagoo iskuulkayni madrasadayni meeshay nooga bilaabatay, waxaa meeshiiba fursad intaas dacwo lagu jiray iyo iskool la dhiganay iyo orod baan ku jirnay, hadda ayaaba nasiin la helayba. Isla markii waxaan u jeesanay xifdi alqur'aan. Intayna horta qur-aanka waa wada xifdinay, subac xalaqaadkayna subaca waa noo tixan yahay. Dhinacii kale culuum alislaamiya barashadeedii, halkii kitaabo sheekhiyaashii hore la xukumi jiray kamida uu watay oo Bukhaari ahaa, Tajriid Albukhaari, markii aanba xifdisii ku leefnayba. Marka dambane haddii albaabaa furi doonba oo kutubta tahriib hab nagula soo geliya xiila ahaan samaysanay, ma garatay? Cilmi barasho islaam oo cajiiba. Tahriibka maadaama aan ka sheekayna, kutubta siyaalaha inooga imaan jireen waxaa kamid ah aqoontayna guud wixii aad wax u dhisay. Waxaan heli jirnay usbuuciba jaraa-idka Masaarida kasoo baxa iyo majaladahooda inta ugu afdheer ayaa naloo keeni jiray. Ilaahayna wuxuu noo heye ay ahayd waagii hore, dawladdii hore aan fil rayadka ahayd ayaa wasaaradda warfaafinta ee maaragtay maxaan ku raha Masaarida waxay u xukuntay maxaabiista Soomaalida in jaraa-idka Masaarida loo keeno. Ilaa waagii sidii uu soco jiray wax akhrisan jiray ma jira. Annagaa markaan maqalnay hana loo keena dhahnay, usbuuc kastaba kurjad baa naloo keeni jiray. Halkaasaaba wax akhriskii baa caam nooga furmay. Isla markii duruusta islaamiga ah barashadeeda kaliya ma ahee, waxaan maaragtay qof waliba arday baan aheene, maadadii uu u ciilanaa qofkii yaqaana inuu ka barto ayuu goostay. Kii tiiba carabi ahay sideedoo kale ingiriiska ku liitay, meeshii baan ingiriis barasho ka bilaabay. Ilaan qoladii tiiba ingiriiska ahayd ayaa nala joogtee in maaragtay maxaan ku ihahdaa kii carabigii annaga aan naqiinayne naxwo iyo sarfi iyo inaan meesha ugu bilowno, kii faransiis yaqiinay faransiis maaragtay inuu baro, kii ingiriis yaqiinay, kii talyaani yaqiinay. Faransiis baridda iyo luqadaha waxay xasuusinaysaa xabsigii waagii dambe dadkana loogu keenay. Waxaa kamid ahaa ama annagaba nagu jiray markii hore liiskayna, saddexdii gobol oo Soomaali ka maqneed Oo naloogu sheekeeyey Maxamed Siyaad Barre inuu soo celintoodii daacad uu ka yahay. Saddexdii jabhadood oo uu halgamaysay raggii ugu muhiimsanaa rag ka mid ahna la xirnaa. Qoladii NFD oo Kenya gobolka nooga maqan maaragtay raadinaysay, qoladii Soomaali Galbeed waxaan ka xusi karaa wasiirkoodii arrimaha dibadda Maxamed Deeriye Cabdi, oo maaragtay nin jaamacadaha Masaarida ka soo baxo, aqoon-yahan weyn ahay, u qaabilsanaa jabhadda xiriirka dibadda, waana la xiran yahay. Qoladii si la dhihi jiray Jabuuti u halgamaysay oo la dhihi jiray xeebta xoreynta, jabhadda xoreynta xeebta Soomaaliyeed, ma garatay, raggii ugu muhiimsanaa waana la xiran yihiin. Oo qaar xataa waxaa jirtay safiirka Faransiiska oo Xamar jooga mar ay qabsan jireen, afduub u haysan jireen, raggii afduubay iyo kulli saraakiisheedii waana la xiran yihiin. Kuwaasoo kalena Faransiiska ay dadka barayaan. Marka waa meeshaas. Marka maxaa nooga furmay? Waxbarasho dhinac kasta. Shaygase ka muhiimsan waxa weeye waa dhinaca cibaadada iyo inaan khalwo qofka inta habeenkii salaatuleyl 3 jus ku duko ma 2 jus ku duko inta badan maaragtay, ila nasiin baa la haystaa. Cibaadadii khalwo fiicanna waa ka helnay. Saa darteeda ayaa waxaan ku soo gaabi karaa fatradii xabsiga intaynay xabsiga gashay, ayaga dhibba ma haysta, khalwo ay ku cibaadaystaanna waa heleen, fursad ay aqoontooda dhinac kasta ku kordhiyaanna waa heleen.
Xabsiga gudihiisa waxaa ka muuqata hadaladii aad ka sheekaysay xoogaa kale oo gacaanku idinku waday maarata maskax dhaqid iyo idinku waday, oo sida maaragtay raadihii qasabka lagu dhegeysanaya. Maxaa nooga sheegi kartaa kaas?
Maskax dhaqidda annaga horta nalooma soo geli karin, oo askarta kale iyo wax hadda khudba noo akri karay maba jirin oo naloomaba ogoleen. Laakiin tan noogu darneed waxa weeye xabsiga waxaa lagu rakibay microfono aad u waaweyn oo codkooda derbiyada ay la gariirayaan, oo Raadiyo Muqdisho toos ugu xiran. Inta Raadiyo Muqdisho awhada ku jira waxaa ka baxayoo dhan way nagu furan yihiin, weliba iyagoo dhagaha kaa jeexaya. 12-ka subaxdii uu soo geli jiray, 6da aroornimo 2 saac uu bixi jiray, labadaas saac quraacda inaa nala siinayaa. Haddana wuxuu soo gelayaa 6 saac ilaa habeenkii sabdhexe 6 saac. Intaasoo dhan waxaa nagu furan kacaankii ammaantiisi. Waxa alla waxa hees kacaan lagu ammaana ama heese jacayl ah haddee waaban xifdinaan isdhihi karaa waagaas, maxaa yeele adoo ama dhegeysa ama ha dhegeysan waa kugu dul socdaan. Waxyaalaha nooga xanuun badnaay waxaa ka mid ahaa markaan salaadaha dukanayno, waxa weeye imaamkii akriskiisii maqli maysid, waxaa kugu furan maaragtay maxaan ku ihahdaa heesihii jacaylka ahaa iyo kuwii kaloo kacaanka. Intiiba iscaajka noogu weyn taasay aheeday. Intaan laanta boor ku jirnayna saasay nooga furneeday.
Waa hagaag, aada iyo aada umadsanta hore. Insha Allahu tacaala waxaan soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii xalaqadeennan caawa aan ka sheekeysanay bilowgii marxaladii Arbaca Rukun. Waxaana markaan bilowday xarakadii waa ballaaratay, xabsigana qaar baa ku jira, banaankana qaar baa jooga, oo gudaha dalka qaaraa jooga, dibadda dalkana qaar baa jooga. Saansaankii dadkii ayagoon diyaarsanayn jamaacada lagu soo darayna waa uu soo muuqday. Waxaan filaya xalaqada soo socoto in arrimaha xiisa leh wax nooga tilmaami doonto. Ilaan gaarno xalaqadana soo socoto, waxaan leeyahay fakunuu macana. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa jawharka laysku haysta oo lagu khilaafsanaa muxuu ahaa?
Culummada oo badanaa dee xoola ayaga aan haysan oo shacbigooda wax ka raadsan jiray ayaa mamaha waxaa baxday ah wacdi wadaad Soomaaliyeed wax isiiya u dambaysa, oo waxaa dhacaysa sheekhii markuu masaajidka iska taago oo wacdi fiican galo oo dadkii xoogaa maarata ay dhegaystaan, qaar marka dambe uu sii dhamay raba kabihii sii qaadana, waxaad arkay haddee waktigii wax lay siiya uu dhahaya la gaare ka tag.
In intii ay jirtay Sacuudiga ay Sacuudiga soo dhaafin, inay Sacuudiga soo dhaafin oo halkaa ku ekaato yaa ka shaqeeyey? Kadibna waa timid Soomaaliya soo gaartay, see Soomaaliya ku soo gaartay?
Oo jamaacada waagaas saan sheegaynin waa ballaaratay, nidaamaa loo sameeyey. Wixii shaqaalaha ah nidaam ayaga le shaqaalahooda, inta shaqaalahada la istaqaana, intii arda ayaga le la isku xiray, intii jaamiciyiin ayaga le jaamacadaha dhigta, wixii asgara ayaga le la isku xiray, Asraarta sidaasay ay ku kala xifdisneed.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من